Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa sidee sirdoonka Iiraan ay uga dhex adeegtaan gudaha Israa'iil, islamarkaasna xitaa loo adeegsadaa muwaadiniinta Israa'iiliyiinta. Maalinimadii shalay ee Khamiista, Israa'iil waxay ku dhawaaqday in maxkamad la soo taagay laba qof oo mid Israa'iili uu yahay, midna uu u dhashay dalka Ukraine, kuwaasi oo la sheegayo inay la shaqaynayeen sirdoonka Iiraan, islamarkaasna lacag ay qaateen oo macluumaadyo dhanka militariga iyo sirdoon ay ururinayeen. Ma ahan oo keliya labadaasi qof ee bilihii lasoo dhaafay Israa'iiliyiin kala duwan oo qaarkood xitaa ciidamada ku jiraan ayaa loo xiray falalkaasi. Dhowr sano, dhowr bilood ka horna Israa'iil waxaa la sheegay in laga xaday macluumaadyo sirdoon oo muhiim ah oo qaarkoodba ay ku jireen hogaamiyaal dhanka militariga ah oo xilal iminka haya iyo kuwo xilal soo qabtay, iyo sidoo kale xarunta nuclearka ee Dimona. Haddaba Iiraan sida ay uga dhex adeeganayso gudaha Israa'iil oo hadda dagaalkii loo soo wareejiyey dhanka sirdoonka oo markii hore Iiraaniyiinta dhankooda si weyn looga adeegan jiray, ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamed Cadde ayaa barnaamijka macluumaadka la xiriira arrimahani aynu ku eegayna soo ururiyey. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Ilaa iyo intii uu bilowday dagaalka marinka Gaza, Iiraan ayaa waxa ay ballaarisay dagaalkeeda oo waxay dhex gashay mujtamacii Israa'iil, oo ay bilowday in ay ka qorato muwaadiniin Israa'iiliyiina, oo inta badan ay ku bilowdo fariimo sahlan oo laisugu diro barta Telegramka, shaqo beenbeenana loo soo jeediyo qofka, kadibna tartiib tartiib loo dirsado shaqooyin yar yara oo ay ka mid tahay inuu sawiro qaado iyo in uu howlo yaryar qabto, kadibna inuu macluumaad ka soo ururiyo saldhigyada militariga iyo nidaamka difaaca cirka. Basaasnimada Iiraan ay isticmaalayso waa ka duwan yahay kii basaasnimada hore loogu yaqaanay. Iiraan ma rabto inay raadiso dad xirfadley ah oo basaasiin ah oo darajo sarsare raba. Beddelkeedii waxa ay door bidaysaa inay xiriir la samayso dad caadi ah oo Israa'iiliyiina. Qaar badan ayay isku dayday in ay qorato, way ku guuldaraysatay, laakiin waxay ku rajo weyn tahay inay tiro yaroo kooban oo waxtar leh in ay howlgalkeeda sirdoon iyo ka dhex adeegashada Israa'iil u fududayn karaa in ay calaamadaysato.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka habkan cusub ee sirdoon maxaa ka dhigaya mid ka duwan hababkii hore ee caadiga ahaa ee macluumaadka laysaga urursan jiray?
Istiraatiijiyada waxa weeye qofka lala xiriirayo waxyaabaha laga rabo waxyaala aada u sahlan. Qofka marka hore waa lasoo daraaseynayaa, waa inuu deyn ku jiraa oo dhaqaale xumo xun ay haysaa, waa in cadaadis bulshada Israa'iil ay ku haysaa, inuu nin Carab yahaa laga yaabaa oo maalin walba bahdil iyo dhibaato lagu hayo. Dad afkaarta isku haysta oo Israa'iil ka tirsan, qaar waxaa jira mujtamaca Israa'iil kasoo horjeeda sahyuuniyadda, fursado ayay raadinaysaa ay shakhsiyaad noocaas oo kale ah ku qorato. Waxaa laga yaabaa in macluumaad waxtar leh ay mar dambe ka heli doonto. Sida laga soo xiganayo hay-adda ciidanka sirta gudaha Israa'iil, Shin Bet loo yaqaano, dabeeqadii 2024-kii xukuumadda Israa'iil waxa ay heshay 13 xaaladood oo basaasiina oo ay lug ku lahaayeen 27 Israa'iiliyiina oo kulligood u adeegaya Iiraan. Tiradaasi la xirxiray kulligood waxaa lagu xiriirinayaa in ay u basaasayeen Iiraan, waxayna korodhay 400% sanadkii ka horreeyey intuu xaalku ahaa. Isla xaaladaasi basaasnimada dadka badan ee Israa'iiliyiinta lagu eedeynayo ayaa waxaa ka mid ah dadka kombiyuutarada jabsada oo ayagana weeraro fara badan ku qaadaya kombiyuutarada oo bartilmaamedsanaya hay-ada xasaasi ah. Sanadadii 2025-ka ilaa 2026-ka Israa'iil warbaahinteeda waxa ay ku warantay baaritaano fara badan in la sameeyey, dad badan la xirxiray.
Tirada dadka la maxkamadaynaya inay aad u kordhayso ee lagu eedeynayo inay Iiraan u adeegayaan. Waxayna madaxda amniguna ka digayaan in iskudaygan lagu qoranayo dadka uu maalin walba dhaco iyo toddobaad walba.
Waa gartay. Arrimaha marka la isweydiinaya waxay tahay, maxay dadku ku dooranayaan inay la shaqeeyaan sirdoon shisheeye iyagoo fahamsan halista arrintaasi ay leedahay?
Lafagure Israa'iiliya ayaa ku tilmaamaya in nidaamka ay Iiraan isticmaalayso, waxa uu ku tilmaamay nidaam si joogto ah dadka loo qoranayo. Dadka la qoranayana marka hore waxaa la weydiinayaa waxyaabo fudfudud, ma la weydiinayo in uu sir military soo xado. Bedelkeeda waxaa la weydiinayaa in uu xaafaduu degan yahay iyo meelo lamida in mataqaanaa uu sawirra ka qaaday iyo dhismayaal dowladda leedahay. Waxaa loo gadayaa telefon mobile ah, waxaa la siinayaa lacag uu gaadiid iyo wax ku raacraaco, derbiyada wax ku qorqor laleeyahay, lacag baa la siinayaa, waxyaaba yar yar oo saasoo kalea loo dirayaa. Tartiib tartiib ayaa qofkani markii la arko in uu waxaa sameynaya aan waxyeelada weyn geysanayn ayaa loo wareejinayaa dad khabiraa oo waaweyn oo yaqaana sidii ninkan loo adeegsan lahaa ama gabadhan loo adeegsan lahaa. Markii is-aaminaad fiican iyo xiriir fiican lala yeesho, dhowr goor lacaga jeebka loo geliyo oo calooshiisa la qooyo, ayaa waxaa loo dirayaa waxyaabo xasaasi ah. Lacagaha sida loo bixiyana waa kala duwan tahay. Qaar ka mida ayaa waxaa la siinayaa dhowr boqol oo dollar, qaar kale waxaa la siinayaa tobnaan kun oo dollar. Waxay ku xiran tahay xogta uu keeno, miisaanka ay leedahay iyo waxtarka ay leedahay iyo sida qofkani uu u rabo inuu ula shaqeeyo ciidanka sirta ee Iiraan ayaa la qiimeynayaa. Haddii lagu arko in aad waxtar weyn leedahay, jeebkaaga waa buuranayaa. Haddii laakiin aad miskiin tahay oo wax badan aada ogeyd, laguma xumeynayo, laakiin xoogaa carabka lagu qoynaya.
Waa gartay, carabka la isku qoynayaa. Waa hagaag. Marka meelaha sida gaarka loo bartilmaameystay maxay yihiin?
Sida lagu tilmaamayo dacwadaha qaar oo xagta meelaha lagu ururinayo waxaa ka mid ah kaabayaasha militariga. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay burburiyeen shabakad lagu eedeeyey inay macluumaad ka ururinaysay saldhigyada militariga, goobaha shidaalka, dekedaha, nidaamka difaaca cirka. Gaar ahaan qof ayaa dacwad xasaasiya lug ku lahaa oo ahaa askari ka mid ah ciidamada kaydka ah oo ka shaqeynaya nidaamka difaaca cirka Iron Dome la yiraahdo. Waxaa lagu eedeeyey inuu macluumaad xasaasi ah ku bedeshay lacag. Waxaa la siiyey cryptocurrency ayaa la siiyey. Arrintaasna waa arrin aynan filayn Israa'iil.
Waa gartay. Marka maxaa muhiim ka dhigaya howlaha sirdoonka in macluumaad laga helo xarumaha militariga iyo sidoo kale goobaha la dhigo nidaamyada difaaca hawada?
Saraakiisha Israa'iil waxa ay ku doodayaan dacwadahani waxa ay muujinayaan Iiraan inay istiraatiijiyad muddo foga leedahay oo macluumaad badan urursanayso oo waxtar u yeelan kara dowladda iyo militariga waddanka Iiraan, oo haddii dagaal uu mustaqbalka dhaco xogtaasi ay waxtar noqon karto. Dadka la eedeeyey wada shaqeynta la lahaa ciidamada sirta Iiraan ayaa la sheegay in ay ka soo jeedaan dad kala duwan oo ka mid ah bulshada Israa'iil. Qaar waa Yuhuud weeye, qaar waxa weeye dad Carabo weeye, dad waa dad soo galooti ah, dad waxay ka tirsan yihiin dadka diinta barta ee Yuhuudda ah, dad waa dad rayid ah, dad waa askar dowladda u shaqeysa ama boliis ha noqdo ama military ha noqdo, dad waa askar ciidamada kaydka ah. Baarayaasha waxay ku doodayaan ma jira buu leeyahay dadka ay Iiraan qoranayso oo la dhahay dad noocaasay qoranaysaa, dadkii mujtamaca ku jiray oo dhan nooc walba waxbay ka qoranaysaa. Beddelkeedana shakhsiyaadkaasi waxaa lasoo hubsanayaa qofka horta in dhaqaale xumo hayso, inuu deyn ku jiro, inuu niyad jabsan yahay, in uu dowladda ku kacsan yahay, in uu adeego fiican noqon karo, in xaaladiisa wax laga bedeli karo si uu ugu adeego ciidamada sirta ee Iiraan.
Waa gartay. Marka howlahan sirdoonka, warbixinta ma waxay sheegaysaa inay muhiim yihiin aaladahan la adeegsanayo mise bini aadamka?
Dad ayaa la qoranayaa meeshan, waa la isku darayaa, iyo jabsi kombyuutarada ah iyo ololayaal ayaa lagu baafinayaa internetka dadka lagu soo jiidanayo. Xukuumadda Israa'iil waxay sheegaysaa in dadka kombyuutarada jabsada ee reer Iiraan inay isku dayayaan in ay jabsadaan siyaasiyiinta kombyuutaradooda iyo macluumaadka militariga, aqoon-yahanada, suxufiyiinta, saraakiisha sare ee dowladda. Marka laga gudbo xadtooyo documenti iyo wax la xiriira weeraradan, ayaa la sheegayaa in sidoo kale lagu urursanayo macluumaad shakhsiyadeed oo waxtar ah, dad badan in lala xiriirayo, macluumaad badan inay urursanayso Iiraan si ay mar dambe ugu taageerto dadka ay qoranayso iyo howlgallada ay rabto inay mustaqbalka fuliso. Cilmibaarayaashu waxay ku doodayaan in Iiraan ololaheeda inuu saameyn weyn ku leeyahay baraha bulshada. Ma aha oo keliya in afkaar siyaasadeed qofka lagu xulanayo, beddelkeedii waxa ay raadinaysaa dadka bulshada Iiraan, bulshada Israa'iil inay kala qaybiso oo bulshada dhexdeeda goldololooyin ka jira ayay ogaanaysaa, kadibna waa ka faa'iidaysanaysaa si ay dana siyaasadeed iyo dana khilaafka siyaasadeed ka dhex jira, midka mujtamaca ka dhex jira, waxaasoo dhan inta ka faa'iidaysato ayay dadka qoranaysaa Iiraan.
Waa gartay. Marka baraha bulshada waxaynu ognahay muddooyinkan inay yihiin wax aad loo isticmaalayo. Marka kaalin caynkeeya bay ku leeyihiin howlaha sirdoonka casriga?
Lafagurayaasha Israa'iil sida ay hadalka u dhigayaan, baraha bulshada aad ayaa loo isticmaalaa oo fariimo siyaasadeed ayaa lagu gudbiyaa. Qofka ay rabaan inay qortaan oo dabagal ku sameeyaan, macluumaad badan ayay kasoo ururinayaan. Waxay raadsanayaan shakhsiyaad culays badan saaran yahay, kadibna waxay abuurayaan inay xiriir la sameeyaan, kadibna waxa uu noqon karaa in la qorto. Iiraanna waxaas waa ku fiican tahay. Waxa weeye wakti badan ayay gelisaa iyo kharash fara badan. Dadka ay raadsanaysa iyo dadka ay dabagelaysana dad la ogaan kara maaha. Madaxda amniga iyo saraakiisha amniga ee Israa'iil waxa ay ku nuxnuxsanayaan in iskaashi weyn oo ka dhexeeyo ciidamada sirta gudaha Israa'iil ee Shin Bet loo yaqaano, ciidanka booliiska, ciidanka sirta ee militariga, shirkadaha kombiyuutarada amnigooda qaabilsan. Natiijadan waxay tahay in dad badan lasoo xirxiray, la carqaladeeyey shabakado badan oo Iiraan u basaasayey. Si kastoo ay tahay, waxaa hoosta laga xariiqay in dad badan laga shaki qabo in ay Iiraan u adeegaan kadib markii la dhammaystiray howlo ay qabteen iyo macluumaad ay gudbiyeen. Waxaa la abuuray xisaabaad internetka ah, kadibna waxaa lala xiriiray dadkii la qoran lahaa. Kharashka ku baxaya iyo hawsha siday u socoto waa wax iska naxuusa, laakiin waxay ku doodayaan ciidamada amniga in dadaalka ay Iiraan wax ku qoranayso in uu socdo marka laga gudbo in si joogtaa dad loo xirayo. Ugu dambeyntiina nin lafagure ah ama lafagurayaasha Israa'iil waxay aaminsan yihiin caqabad weyn inay jirto, maadaama qaabkii la isticmaali jiray ee basaasnimada wax ka duwan ay Iiraan la timid, beddelkeedana ay Iiraan isticmaalayso bini aadan basaasiina ah, kombiyuutarro, nidaam digital ah oo lacagta ku bixiso, iyo maskax ahaan olole ee dadkii saameyn ku yeelanayso oo ay ka ballan qaadayso in ay xaaladiisa wax weyn ka bedelayso. Dhab ahaantiina waa ka bedeleysaa, oo qofkii mar allaaliyo markii uu la xiriiro oo dhibkiisa sheego, isla markiiba wax laga qabanaya. Haddii xaas ka xanuunsan tahay, haddii uu dhibaato kale ku jiro, deyn ku jiro, deynkii yaraa baa laga bixinayaa. Kadibna wuxuu noqonayaa Nin daacad u ah inuu u adeego Iiraan.
Waa gartay. Ma jira markaa inaba haba yaraatee wax talooyin ah oo la siiyey xukuumadda Israa'iil sidii arrintan ay uga hortegi lahayd?
Sida warbixinada laga helaya Israa'iil oo dhan xusayaan, Iiraan ayaa qaabkii basaasnimada isbeddel weyn ku samaysay. Howlgal aad u miriqsanaya wadaa u baahan dad aad u tababaran iyo howl fara dhudhubnaan badan u baahan oo ka baxsan telefoonkan mataqaanaa qof walba gacanta ku haysto. Fariimo aan la akrin karayn ayay soo dirayaan. Lacagta waxay ku bixinayaan nidaam digitala, cryptocurrency ayay bixinayaan, halka xukuumadda Israa'iilna ay ku doodeyso in ay wado inay dabagal ku samayso, iskuna daydo dadka la qorqoranaya inay ka hortagto. Laakiin waxay ka digaysaa nidaamka Iiraan ay wado ee basaasnimada ah inuu yahay mid aad u miriqsan oo ciidanka amniga Israa'iil caqabad weyn ku ah, mustaqbalkana ku noqonaya, haddana ku ah. Waxa weeye nidaam basaasnimaha hore loo arka maaha.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Gebagabadii markaa, horey waxaynu u maqli jirnay ama lagu faani jiray sirdoonnada Mossad iyo CIA da inay yihiin kuwa ugu sarreeya sirdoonnada caalamka, laakiin hadda waxaynu aragnaa Iiraan cabaadka ka yeera, Israa'iil cabaadka ka yeeraya iyo sida Iiraan ay u dhex gashay dadkii shacabka ahaa oo inta badan laga dhaadhicin jiray wadaniyad iyo inay yihiin dad aan iibsan qiyamkooda iibsan. Laakiin arrintu way isbeddeshay. Markaa ma waxaa la oran karaa markaa jarti baan isla fahmay?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysa. Dadka ayaa kala duwan. Waddanka Iiraan qofka u adeegaya dowladda waxa weeye si niyada ayuu ugu adeegaya. Israa'iil qofka u adeegaya waxa weeye waa qof danihiisa ilaashanaya, dan qaran iyo caqiide iyo wax celinaya lama arko. Iiraan lacagaha ayada oo Iiraan joogta ayaa lacaga bixinaysaa, sababtoo ah meelo fara badan ayaa qofkaas lagala soo xiriirayaa. Wixii laga ballan qaadana laguma ballan furaya, waa la siinaya. Sababahaas ayaa keenaya in ay raadsadaan dad mujtamaca noocyadiisa kala duwan ku jira. Laakiin sida uu hadda ka hor nin ciidamada sirta ee Maraykanka ka tirsanaan jiray buug uu qoray uu ku xusay, waxa uu yidhi: "Annaga hoteelada waaweyn ayaan joognaa," buu yidhi. Sidee xog uga keenaynaa? Sidee xog uga keenaynaa niman jabhada oo duur ku jira? Macluumaadka aan keenno, wuxuu yidhi, macluumaad gacan saddexaad, gacan afraad soo mara wey. Iiraan laakiin macluumaadka waxa weye qofkii ayay la xaalaysaa, dhibkiisa markay ogaato iyo waxtarkiisana horey ka taraysaa. Kan laakiin macluumaadka nin dhexa u keenaya, macluumaadkii loo keenayna macluumaadkii saxa maaha. Tan kale, Israa'iil aad ayay weligeedii allaheed ciidankeeda sirta u ammaanaysa. Way ku guul daraysatay inay fashiliso dagaalkii 7da Oktoobar. Waa ku guul daraysatay inay xog ka keento maxaabiistii Israa'iil laga haystay ee marinka Gaza 2da sannadood ku xirnaa. Adiga marka waa is ammaani kartaa, laakiin xaqiiqada waxa weeye hawsha aad qabato haddii guul lagu gaari waayo, si kasta u ammaanto waxbaa naqsqaan ka ah. In warbaahinta Israa'iil ay qorayso in Iiraan ay ka dhex adeeganayso waddankooda oo xogo waaweyn ay heleen, oo dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in 10,000 oo document oo la xiriira nuclearka waddanka Iiraan inay heshay, dad badanna laga qabanayo, baaritaanna uu socdo, waxa ay muujinaysaa dagaalka siduu u fog yahay iyo sida kala adeegashada heerka ay marayso. Israa'iil waxa ay sheegatay in ay dad badan ka abaabuli kartay waddanka Iiraan, mudaaharaad samayn kartay, wax walba samayn kartay. Waad aragtay dagaalkii koowaad ee 12-ka maalmood wixii ka dambeeyey, hawshaas oo dhan waa xirmatay. Hadda cidda laga cabanaya ee adeeganaysa waa Iiraan. Waana arkaynaa waqtiyada soo socda wixii soo kordha.
Waa hagaag, waqtiga iyo waayaha ayaynu u dayn doonaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin.
Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaase inaga xasuusa kanaalka cusub ee aynu bilownay, barnaamijyo xiise leh ayaa ku jira. Marka haddaba si aad u hesho RTV wararka aan idinkugu talagalnay iyo barnaamijyada xiisaha leh, hadda booqo. Waana mahadsan tihiin, nabadgelyo.